Iyadoo inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka cawdaan shaqo la'aan baahsan, ayaa haddana waxaa dalka ka jira shaqooyin badan oo dhanka xoogsiga ah oo u baahan in la qabto. Maxay tahay sababta arrintaasi keentay? Wariyaheena Garowe Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa u kurgalay, warbixintana nooga soo diyaariyey.
Waa ay tahriibaan, qaarkoodna gidaarada ayay fadhiyaan iyagoo ka cabanaya shaqo la'aan, halka qaar ka mid a dhallinyaradu ay ku mashquulaan xirfado ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda. Su-aashu waxa weeye, maxaa dhallinyarada tahriibaysa ka hortaagan inay dalkooda ka xoogsadaan? Weliba waa hubanti inay shaqo taal.
Ama qof mastera kuma dhiiran karo inuu macnaha qaato, dabcan saan filayo, oo inuu Inuu noof gowraco oo kharash ka raadiyo oo kale.
Neef u gowraco.
Laakiin waxaan leeyahay anigu taas shaqo weeye dabcan, waana dhiirigelinaya qof kasta oo mataqaana skillska ku shaqaysanaya.
In wax la qalo laftigeedu waxay u baahan tahay aqoon iyo khibrad. Raggan dhallinyarada ah waxay ka shaqaystaan inay ariga qalaan, magaaladay joogaan. Bal haddaan adiga kugu horeeyo, waa nolol maalmeedkaaga kala soo baxdaa? Ka waran, dad badan waxay arkaan in dhalinyaro ay sheegaan waddanka inaysan shaqo ka jirin. Maxaa adigu aragti ahaan arrintaas aad ka waran?
Wallahi niyow, horta
Shaqada way leedahay magaalada.
Shaqa waa buuxdaa kowdhe, shaqa waa buuxdaa. Dhagax baa laga shaqaystaa, xamaal la noqdaa oo macnaha dee xataa xirfadda haddaadan garanaya, xataa aad wax aqoon, dhagax baa jebin kartaa, suuli baa qodi kartaa.
Waa mahadsantahay. Waa adiga magacaaga walaal muxuu ah? Hal mar bal xaggan soo istaag, Yuusuf, xaggan soo istaag.
Wallaahi bila aan shaqada kale makasay, shaqadeeda shaqadan waay.
Haye, waa ku qanacsan tahay, laakiin lacag baa ka heshaa?
Aa, neefka $5 baan ku qalaa.
Haye.
Aa.
Maxamed Aadan Cali waxa uu ka shaqeeyaa shirkaddan bulikeetiga samaysa. Marka laga yimaado dhaqaalaha uu ka helo, waxa uu bulshada u hayaa howlo muhiima.
Shaqa muruqmaal badan baa ka jira waddankan, alxamdulilah, meel ka barwaaqo badan ma jirto. Maya, ma aaminsan in la tahriibo waddanka laga baxo, sababtaa qof baa waxaa ku leeyahay waa tahriibaya, markii xaggaa tago hooyadiis iyo aabbihiis geel male, lo' male.
Bare isaga iyo qoyskiisa waxay magaalada soo galeen markii ay ka dhammaadeen xoolihii ay abaartu asiibtay. Nolol maalmeedka qoyskiisa soo guridda xaabada ayuu ka dhex goobaa.
Waxaan u arkaa si fiican oo sharaf leh baan u arkaa inaan shaqaysto, waddankaygaan ka shaqaystaa. Iska nin waxaan ahay iska dhallinyaro ah oo iska xoogsato ah, baabuurtaydaan ka shaqaystaa, magaalada iska joogaa. Waxaan helana hooyo iyo aabbe iyo baan u kala qaybiyaa oo siiyaa.
Bare waxa weeye waa dadkii ma garanaysaa xooluhu ka dhammaadeen. Waxaan magaaladu soo galay magaaladii in markaan uga baqnay inuu tahriibo oo macnaha ama meel xun uu ku haysto, shaqaan u yeelay. Waa ka hadda qoryihiisa, qoryahana waxa weeye waa wax xalaalaho, asxaabihii baa guran jiray.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.